Ninkan yuu yahay? Ninkan anaga darteen u dhimanaya yuu yahay hooyo? Inaan ogaado ayaan u baahanahay. Muxuu noo yahay?
Ninkan annaga darteena u dhimanaya yuu yahay hooyo? Gabadhaas maalmo ka hor ayay muuqaalkan barteeda TikTokga soo gelisay. Allah u naxariistee, waxaa la soo tabinayaa maanta geerida Jenaraal Sheegow Axmed. Jenaraal Sheegow muddo badan waxa uu tirsanayay cadaalad darro. Ka waran daawade, adiga ayaan ku weydiinayaaye in wiilkaaga dhowr iyo 20 sano jir ah hortaada lagu dilo oo weliba sujuudda laga toogto, adigeena wiilal yaryara intay garabka kaa qabtaan, weliba iyagoo garbaduub ku haya kuna dhawaaqaya Allahu akbar, siday inay qof gaal ah la dagaalamayeen waddada kugu ceebaystaan oo weliba bulshada horteeda kugu soo dhex jiidaan, ogow adigoo ah oday waayeel ah. Jenaraal Sheegow waa janan Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed, wakhti adagna bulshada Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay. Balse dowladdu maxay ugu abaalgudday? Guri kasta oo uu ku nool yahay qof Soomaaliyeed cadaalad ayaa laga raadinayaa. Waxaa la leeyahay aawe cadaaladdii? Jarnaalkan isagoo sidaa bahdilaadda loogu sameeyey ayay dowladdu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. Muddo sannadaa uu xabsiga ku jiray, isbuucba xaaladdiisu waa ay sii xumaanaysay oo xaalad caafimaad oo run ahaantii aan wanaagsanayn ayaa la soo darsiisay. Qoyska uu jarnaalka ka dhashay ayaa dowladda ka dalbanayey in bal jarnaalka loo geeyo dalka dibaddiisa si xaaladdiisa caafimaad loola soo tacaalo, kadibna lagu soo celiyey xitaa xabsiga. Balse dowladdu waa ka dhaga adeegtay arrinkaasi oo waa ay diiday in muwaadinkaasi Soomaaliyeed dadkiisana wax u soo qabtay in xaaladdiisa caafimaad lala tacaalo. Warar qaar aan helayn ayaa waxay sheegayaan in jarnaalka maanta xaaladdiisa ay aad siiraas u noqotay oo aad xaaladdiisa usii xumaatay, dowladdana ay tiraahday Nairobi ayaa la geenaya, hase haatee intii loo sii waday isbitaalka Digfeer inuu ku dhintay. Maadaama xaaladdiisa ay aad u adkeed waa laga gaari waayey in Kenya la keeno, laakiin isbitaalka Digfeer ayaa la yidhaahdaa bal xaaladdiisa halala sii tacaalo, hase ahaatee halkaas ayay tii alla ugu timid. Daawade, in dadkeena waxgalka ah aan bahdilno, aan rafaadinno, bulshada horteedana aan ku ceebeenno, dadkii ehelkooda ahaana aan dilno, ma wax qurux badan baa? Cadaalad, cadaalad ayaa guri kasta loogu baahan yahay. Alle ayaa cadaaladda hayee. Daawade, jarnaalkaasi talow miyuu cafin doonaa dadkii sidaa gardaradaha u dulmiyay? Waa tahay, jarnaalka maxay dowladdu ku maagtay? Taa ayaa ah su-aasha isweydiinta mudan. Jarnaalka dowladdu waxay ku eedeysay qaar ka mid ah ciidankiisa in dadka deegaanka xaafadda Dharkeenley ay taleefano ka dhacayeen. Hase ahaatee jarnaalka arrinkaasi waa uu beeniyey oo waxa uu yidhaahday annagu waxaasi dhaqan uma lihiin, qofkii wax dhacayna dabcan annaga naga mid maaha. Hase ahaatee dowladdu ayaa duulaan ku soo qaaday, ciidamo badan ayaa dabcan gurigiisa soo hordhoobtay, halkaas ayay israsaaseyn ku dhex martay ciidankii jarnaalka uu hogaaminayey iyo ciidankii dowladda. Maadaama jarnaalka uusan ahayn qof shacaba oo qof dhan oo jarnaala uu yahay oo janan uu yahay, waxay ahayd dowladdu inay u marto waddo aan ahayn tan ay martay, taasoo ahayd in jarnaalka inta madaxda dowladda ay u tagaan islamarkaana si deganaan ay ku jirto loola hadlo oo wax walba loogu dhaadhiciyo. Hase ahaatee aniga ayaa kaa xoog badan ayaa jarnaalka loola yimid, maadaama isagana uu hubaysnaa waa uu isdifaacay, oo qofka inuu isdifaaco diinta ayaaba qabta. Halkaas israsaaseyntii ka dhacday waxaa ku dhintay jarnaalka wiilkiisa, ciidankii dowladdana dad ayaa ugu dhintay. Kadib dowladdu waa ay soo qabatay, weliba si bahdilaada ayay ciidankii dowladda iyagoo xitaa aan ku xushmaynin darajada uu janankaasi lahaa waxa ay ku bahdileen dadka hortooda xaafaddii uu degnaa ee laga ciseyn jiray ee laga sharfi jiray, iyagoo jiidaya weliba dhulka ku jiidaya ayay geeyeen saldhiggii. Kadibna dowladdu waxay ku xukuntay muddo 10 sano ah inuu halkaasi ku jiro. Xaq ayuu u lahaa muwaadinkaasi in isbitaal la geeyo oo xaaladiisa caafimaad lala tacaalo.
Hase haatee dowladdu waa ka dhega fureysatay arrinkaasi oo waatan maanta janankii xaaladdaas ugu dhintay bahadilaadda intaas la eg. Sidee dalkeena Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed cadaalad u heli lahaayeen? Daawade, sidee dadka Soomaaliyeed aad dhihi kartaa cadaalad oo ay ku heli karaan, maadaama bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay tirsanayaan, haddii aanay dhanka garsoorka, haddii aanad maamulada markaasi ay dabcan ku hoos nool yihiin? Halkaa hoose aragtidiina kusoo lifaaqa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan Jenaraal Sheegow Axmed inuu Alla subxaana wa tacaala Jannatul Firdaws alaclaa u geeyo. Mahadsanideen.